Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Muumin Seed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laab kadib markii ay baryihii ugu dambeeyey howlo shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaayeen. Waxaana wafdigani madaarka ku soo dhoweeyey xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyna waxaa saxaafadda halkaasi kula hadlay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Mustafa Qodax.
Calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay saaka, taariikhdu tahay 16-ka January ee 2015, inaanu ku soo dhaweyno guddoomiyaha koobaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani madaarka Hargeysa, caasimadda Cigaal International Airport, Axmed Muumin Seed iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Cabdiweyne iyo Cali Warsame oo iyaguna qurbaha ka yimi. Waxaanu idin leenahay, guddoomiye, adiga iyo wafdigood hogaaminaysa kusoo dhawaada gacmo furan.
Dhanka kalena, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa saxaafadda u bayaaniyey ujeeddadii socdaalkiisa u daaranaa, isagoo oona xukuumadda Somaliland dhaliila ugu soo jeediyey siyaasadda arrimaha dibadda.
Runtii muddaan ku maqnaa waddanka Ingiriiska. Muddadaan ku maqnaa waxyaabaha noo soo qarsoomay waxaa ka mid ahaa kole howlihii xisbiga waanu soo dardargelinay oo runtii si wanaagsan noogu qarsoomay. Shaqooyinkii kale howlaha qaranka waxaanu ka qaban karaynina waanu soo qabannay, laakiin waxaad dareemaysaa runtii sidaan gudaha dhibta gudaha ka jirta unbaa runtii dibadda ka jirta. Waxaad ogtihiin dowladdan hadda iminka madaxweyne Sinaayi madaxweynaha ka yahay, 4 sano dalka madaxweyne ka tahay. 4taas sano runtii arrimihii dibadda waa buul oo way ku fashilantay, waayo waxaanu ka dareemaysaa meelihii aanu maraynay, ama baarlamaanka ha noqoto ama arrimaha dibadda ha noqoto, meelihii aan marayno o dhan waxaa laga dareemayey ama ay warbixinada aanu ka helnay ahayd in ayna ilaa iminka wax muxuu ahaayey wax waraaqa ama wax codsiya oo arrimaha meel naga gaadhay oo ku saabsan ictiraaf raadintii iyo gooni iskutaaggii dalkan ee muddada badan oo dalkan xukuumadii hore iskaga daba tegey ay iskaga dambeeyey ay raadin jireen runtii meesha ka baxday. Waxa iyaduna kulley runtii maanta aad iyo aadan runtii uga xumahay caburintan iyo dhibaatada saxaafadda madaxa bannaan lagu hayo oo jaraa'idkii Hubaale shalay la sii daayey, haddana markii la sii daayey garsoorihii sii daayeyna shaqada laga eriyey. Taas waxay ku tusaysaa cadaalad darrada iyo muxuu ahaayey iyo runtii muxuu amar kala qaadashada iyo tacadiga dalka ka jiray muxuu tusaysaa. Annagu waxaanu odhan lahayn shicibka reer Somaliland, waxaan ku bishaaraynaynaa dowladaha inaga caawinaya dimuqraadiga ee doonaya doorashooyinka ee inaga caawiya dhinaca doorashooyinku waxay diyaar u yihiin in ay doorashooyinka inaga caawiyaan, inay doorashooyinka wakhtigooga dhacaan. Shicibka reer Somaliland waxaan ku bishaaraynayaa inay u diyaar garoobaan in doorashadii wakhtigeega ku dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenka Wadani ayaa xukuumadda ku dhaliilay inay ka gaabisay inay isu soo dhoweyso shacabka Somaliland, isagoona sheegay xisbiga Wadani inuu u kici timi doono dhankaas iyo Boorama baryihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin ay ka soo ifbaxeen.
Runtii gobolka Awdal maaha gobolka Somaliland ka go'aya maaha, taladana kuma jirto. Waxa weeye runtii anugu waxaan leeyahay uun dee horta ninkaa baxay ee muxuu ahaaye suldaankii wuxuu ka mid ahaa salaadiinta gobolka ka mid ahaa, laakiin Somaliland xilli shakhsi uu yidhaahdo waan ka go'nay runtii way ka weyntahay, waa qaran jira. Laakiin anu waxaan is leeyahay uun jaaniska waxaa maanta bixisay xukuumadda Somaliland baa bixisay, laakiin anigu xisbiyada mucaaradkii waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan dhacdada jirta. Waa laga yaaba dee anigu waan dalkan ka maqnaa in xisbigaygu kulley talooyin badan iyo guddoomiyaha xisbigu talu soo jeediyey in arrinkaa lagu eego sidii awalba loogu eegi jiray oo ahayd in golaha marja loo noqon jira loo noqdo oo ahaa Golaha Guurtida Somaliland, in Golaha Guurta tago, salaadiinta iyo Golaha Guurta ay arrinka soo afjaraan bay ahayd. Laakiin markii ciidamo la geeyey waxaan u malaynayaa un arrinkaas inuu yahay uun arrin daandaansi oo xukuumaddu doonaysa inay muddada ku kordhisato. Taasina wax suuragalaya maaha. Haddii waxaan reer Awdal kulley ugu bishaaranayna, reer Awdal marka horena Somaliland bay ahayd, iminkana way yihiin reer Somaliland. Waxaa laga doonayaa midnimada iyo qarannimada inay wada ilaalsadaan.